Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu xisbiyada mucaaradka UCID iyo Waddani ku eedeeyey inay iyagu diidan yihiin inay dalkan doorashooyin ka dhacaan. Xildhibaan Cabdiqaadir oo maanta qaybo ka mid ah saxaafadda kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in xisbiyadu markii horena ay diidanaayeen guddida doorashooyinka ee hore, haatana ay diidan yihiin guddida doorashooyinka ee cusub.
Jirtay hadda ka hor komishankii hore, komishanka hore xisbiyadu aad bay u diidanaayeen berigii hore. Komishankii hore khayrka qabe ee berigii dee dalka badbaadiya, madaxweynahan hadda talada haya soo saaray, ee dee sifaha sharciga, ilaa dadku doorashunbay ku imanayaan, qof walbi doorashuu ku imanaya. Si kastaba ha ahaatee xisbiyadu way diidanaayeen. 2 sano baa dalku u xanibnaa. Shalayna waxaan maqlaaya iyagoo le kuwii horaan doonaynaa. Arrintaas waa arrin yaab leh, moogtahay, waayo dalku wuxuu u baahan yahay inuu hore u socdo. Dadka reer Somaliland waa dad goba oo nasaba oo aan buuqa jeclayn, nabaddaasayna ku qadeeyaan. Marka maalin walba muran iyo khilaaf in laysla yimaado waa laga fiican yahay. Shacabkana in la ixtiraamo waa muhiim, sharciyadda dalka iyo dastuurkana in la ixtiraamo waa muhiim. Sharciga iyo dastuurkuna wuxuu ku leeyahay marka constitution la sharciyeeyo, sifo sharci unbaa lagu bedeli karaa. Sifada sharciga waxaa ka mid ah inay shaqo qabtaan. Komishankan weli shaqo ma qaban, wax shaqo ay qabteen ma jiraan, way cusub yihiin, waana la sugayaa inay wax qabtaan. Waxa sababtay u diidaysa inay xisbiyadu liqaan komishankan oo ay dalka iyo dadka u tudhaan, oo komishankii hore ay diidanaayeen labada sanno maantana ay ku soo celiyaan, waxaan doonaynaa komishankii aanu diidanayn. Midhaas waa mid subxaan Allah. Waxaanu leenahayna iimaansada. Komishankanna waa komishan khalad isku raaci maayo. Diinta islaamkeenuna innaga lanagu dhaariyaa, dastuurkeenna, sharcigeenna. Mar hadda qofkii sharciga diinta islaamka lagu dhaariyana, dee waxa weeye qof keliya waxma bedeli karo, cidna waxma geysan karo. Marka waxaan leeyahay sharciga iyo midnimada Somaliland ilaaliya, dalkuna si uu hore ugu socdo, doorashooyinku u dhacaan. Doorashooyinkuna way jiitameen in xisbiyadana. Midda kale waxaan soo jeedinayaa, kolley goluhu waa laysaga iman doonaa qodobkii xisbiyada badan in kaabis iyo wax ka bedel lagu samayn doono marka goluhu furmo. Inahaasaan ku soo ururinaya.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.